Waxaa hubaalaha in muddadii aan qarankan hogaaminayay uu maamulkaygu ka hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka dalka horumarkan ballaaran iyo mashaariicda kala duwan aad indhihiina ku aragtaan. Waxqabadkan ay ku tallaabsatay xukuumadda aan galwadeenka ka ahay waxay ka tarjumaysaa fulinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye la galay guud ahaan bulshaweynta Somaliland xilligii ololaha doorashooyinka madaxtooyada 2010-kii. Sidaa darteed, ugu horreyn waxaan mahad oo dhan iska leh Allaheena weyn inoo suurtageliyey galladaha iyo guulaha aan la soo koobi karin. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas'uuliyiintii iga kaalmaysay gudashada xilka la ii doortay, isla markaana ummadda ugu adeegtay sida daacadnimada iyo daljacaylka leh. Si gaara waxaan u bogaadinayaa hay'adaha samafalka, kuwa Qaramada Midoobay iyo dalalka deeq-bixiyayaasha aynu saaxiibka nahay ee naga taageeray qorshihii horumarinta qarankan ee xukuumadda Kulmiye uu dejisay ama u qoondaysay qarankan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay mashaariicdan uu xambaarsan yahay filimkan maqalka iyo muuqaalka ah.